Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, seetiin? Caafimaadkiina ii warama. Alxamdulilaah, waa soo nabad kacna, waa fiicannahay. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtaan, maasha Allah. Saa u aragtaan, meeshaan waxaan kusoo qasayaa hee, idinka indhihiina ku arki doontaan, ila socda insha Allah. Soo dhadhawaada, like, share, subscribe-ka xaggeena, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa ceesh iyo maraqiis inaba caadi ahayn. Soo dhawaada insha Allah walaalay, aada u mahadsantihiin. Meeshaan hilibkii markuu soo karay, maxaan ku dara bahalkii si waa cabursana. Hadaa codkayga si fiican maqli weysan karaa la noqda insha Allah. Marka waa kanahe ceeshkii inaba caadi ahayn, jileec kaala arag. Ilaah noo barakeey gacanteena, inta haysanina Allah siiya yaa Rabbi. Marka waa kana kuleysadan kusoo shubaya, saa u aragtaanbo. Soo dhadhawaada insha Allah, horena u gala channelka, korna igu qaada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan waxaynay tahay. Marka alxamdulilah, waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo baxa, wuu noo socdaa weli, waan wadaa duubitaankiisa insha Allah. Markuu uu soo dhamaadana waxaan ku celiyay, waan ila wadaagay waxyaalaha aan qaban lahayn iyo meeshaan aadi lahaynbo. Saa u aragtaanba, waa kana sidaas quruxda badan oo jileeca inaba caadi ahayn ayuu socdaa. Ilaa ii barakeey gacanteeda. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, like, share, subscribe-ka waa xaggiina. Dhammaantiin madax korkiisa iyo wada saarantiin, aad iyo aad u mahadsantiin. Marka gabagabadii aan ugu dhadhawahay, waa kanahe ceesh wuu dhaafa kan jileeciisa inaba caadi ahayn. Ha isdhaafin videoga, ha isdhaafin videoga, ilaa dhamaadka ila soco insha Allah.
Gabadha jannada tagta Ilaahay wuxuu ka dhigayaa boqorad. Taajkeeda madaxa loo saaraya, taaj, taaj soo lama yaqaan ya dhaymanka ugu yar ee ku tolan ayaa dhulka cirka iyo sharqan waa qarban uu isqabsanayaa iftiinkiisu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Masar ama fasaleeti waa luqaad fara badan, ama gambo waxaa doontaba dheh, oo gabadha jannada joogto ay xidhanayso, adduunka haddii la keeno dabadeedna waxa lacag yaalla ee doolar iyo dahab la isku daro ma goyn karaan, hal Masar ma goyn karaan. Walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Udgoonkana wuxuu nebigu yidhi hal tin oo tinteeda ka mid a haddii adduunka timaado, udgoon baa mashriq iyo maqrib isqabsan lahaa, buu yidhi nebigaa yidhi sala Allah alayh waali wasalam. Wa kalaamuhu xaq. Hada maa duciitum ilayh, tan lanoogu yeedhay taas wey.
Saa u arkayseen meeshaas ceeshka markaan soo dhameeyay, suugadiisa, maraqiisa, biisaas inaba caadi ahayn, fudeedka badankaa la araga ka samaystay. Malay ku darso, hilib ku darso, chicken ku darso, wax alaala waxaa haysatid. Nala socda markaan insha Allah, suuqa waxyaala yaryar ooga baahana ka doonanaya. Soo dhadhawaada insha Allah.
Arsaaqadda marka uu ina siinayo, ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qof aad hisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa, oo Ilaahay caza wajal ayaa Qur-aanka inagu amroo yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risiqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya, caloosha la geliya la yidhahda risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa mara, calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheynaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa, jaariyadda lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batroga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacab unbaa dadka dheerta.
Raaxa ma dheerin, cunto ma dheerin. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Warkee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu.
Saa u aragtaan, suuqaan aaday in alaaba yaryara iga dhimanaan soo qabsanaya. Waa aragtaan sida caagada waxyaalaan ku shushubta. Caagadahana waan fiirinaya, laakiin way gaagaaban yihiin kuwan, waan kasoo tagay, ma soo qaadanin. Maasha Allah, meesha lacagta imaaday waan bixinayay. Waa kana, waan fiiriyey, way yarta lacagteeda, ma badno, but way qancin waaye. Marka waa kasoo tagay. Ugu dambeyntii inteedaan wataa, waa arkaysan maano. Waxaa imaada meesha lacagta lagu bixinaya. Saa u aragtaan, waa kaa bakeeriyaashaas, tarmuuskaas iyo labadaas caag, saddexdaas caag isku jira 120 shilin basaan kusoo gada. Kan hoose oo buluuga iyo greenka ma aha, qofkanna waa aniga. Marka maasha Allah, saa u aragtaanbo, waa kana, waa lacagtaan bixinayaa, waa lii dhameeyey. Marka maasha Allah, soo dhadhawaada insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.